Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta qaabilay khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul aadanaha ee Soomaaliya, Ish Dayvan. Kulan saacado qaatay wafdiga iyo madaxweynaha waxay uga hadleen abaaraha, biyo la'aanta, xuquuqda aadanaha iyo xuriyatul qowlka. Kulanka waxaa ka qayb galay la taliyayaasha madaxweynaha iyo agaasimaha madaxtooyada. Ugu dambeyn waxaa ka warbixiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Maarsa sanadda 2022, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ayaa maanta xafiiskiisa wax uu ku qaabilay wafdi oo ay hogaaminaysay madaxa xuquuqda aadanaha ee UN-ka, Marwa Iisha Dayn, sidoo kale oo maanta soo gaartay magaalada Baydhabo. Kulanku waxaa looga hadlay xaaladda dalka ka jira, abaaraha, sidoo kale biyo la-aanta hareereysay deegaanada Koonfur Galbeed, iyo waxaa kaloo laga hadlay xaquuqda aadanaha iyo xoriyatul qoolka ee saxaafadda. Iyadoo qodobada mid mid loo dul istaagay ayaa warbixin guud waxa uu madaxweyne Cabdicasiis ka siiyey madaxa xuquuqda aadanaha xaaladda dalka ka jira, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii ay aad u saameysay abaarta ka jirta dalka. Madaxweynaha oo aada ugu walaacsan xaaladda abaaraha iyo biyo-la-aanta soo food saartay dadkii iyo dunyada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa wuxuu warbixin guud ka siiyey marwada Marwa Iisha Dayn. Kulanka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, waxaa ku welinayey la taliyaasha madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.